Ragga kala qabanaynow, afkaaga iska hayso. War ninkii xaaladda markaa jirta aan Ilaahay wejigii u gelayniyo raganimadiisow, afkaaga iska hayso, ha caytami, meel la kala qaban maayo. Anaa meel kaa tegi la oo in adeerkaaya ku yar iyo kuweyna if iyo aakhiraba saamax baa iga tihin. Anigoo Soomaalida kaleba la hadal, Samaroon iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo intii idinla socotayba anaa saamax iga tihin oo in adeerkiina oo iskugu kay tagteen oon midh idin hayn. Dhulbahanta una iskugu tegina. Waxaan idin soo farayaa uun Dhulbahanta uun ha iskugu tegina. Haddii Daarood kala yimina, dowladda ha soo bandhigta gaadhi ay Puntland ka qabatay. Wallaahi waa kula gelayaa dagaalka, waana weji. Hadday dowlad laga qabtay Mustafa Cagjar ha soo bandhigto iyo dad hadday qabatay. Haddaad nin Ogaadeena soo qabato, anigaa gaashaamana aan la rabasana aan le soo bandhig. Dhulbahantoo Somalilandna xukuumadda ugu tegi maayo. Kadaa baan leeyahay madaafiicda, kadaa baan leeyahay ciidanka qaran, kadaa baan leeyahay rasaasta, kadaa baan leeyahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixiba kula talinaya. Anigoo nin Isaaqa ah, anigoo nin Garxajisa ah, maaha qofku hadduu dadka kala qabto ama uu cadaalad darrada diido inuu cid kale kaa raacay. Adigii oo ila dhashay baan ku saabaxay. Adigu waad guuriley, cuqdadna waad qaadilay. Haddii Habar Jeclo la yskugu tago, diintaad sheegaysaaye arradaba way ka bixi dhacay. Haddii la yskugu tago Arab, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la yskugu tegi lahaa Ayuub, weli anaa kaasuu dagaalku socon lahaa. Haddii la yskugu tegi lahaa Habarawal, Jabuuti bay abtiyaashay geli laayeenba. Dibba umay soo noqdeen, Isaaqna may sheegteen. Haddii Tol Jecel la iskugu tegi lahaa, dibba Isaaq umay sheegteen. Anigu laakiin imaka Isaaq baanay. Maalintii iskugu kay tegayseenna Isaaq baanay. Imaka haddii iskugu kay tegaysaanna Isaaq baanay. Haddii galabta weerar igu soo qaadaysaan Isaaq baanay. Haddaydaan weligiin iyo allihiin isoo weeraraysaan Isaaq baanay. Haddaad toddobadiinnuba iskugu kiin tegaysaanna Isaaq baanay. Taa la soco. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mari dagaalla i degay buuri, mar labaadi degana anigaa istegay buuri. Shalay buu ahaa kii Muuse uu ku gelinayey talaxumadiisa niman aan wada dhalateen oo Isaaqa uu yidhi qaranka u soo raaca, ciidan beeleedkana ii keenay, dhammaan wada keenteen. Nin walba waa boo ku taalla oo Isaaqa. Ma hadli kartid. Anigu markaynu wada hadlayno aniga ilama hadli kartid inaad arkaana waan haddana waana ku saamaxay, laakiin waan lambar kugu yaallaa. Tii oo kalaa haysata Dhulbahante iyo Laascaanood. Waa ninkii baa khatari karayow ka dir, ninkii la talin karayowna dee la tali uu yeelayo, ninkiina kaa la tali karayo dee la tali. Waad la talin kartaa, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne, waad la talin kartaa. Kii ay awooddiisu, kii ayna siin karin awooddiisuna ayarska aamu ha odhan. Adigoo qaran daydeeya oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland daydeeya oo doonaya qaran qurux badan oo doonaya qaran la wada leeyahay oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba kaa maqan yihin oo in Samaroon kula joogto ood qaran Somaliland iyo Waqooyi Galbeed daydayso, I know you, inaad tidhaahdo aflagaadana kaa tagto, reer la weerarayna aad cadaalad darro ku raacdo. Inaad xukuumadda xoogga saarto weeye oo tidhaahdo maantida iyo dumarka iyo carruurta ha laga daaya xabadda. Annagu waxaan leenahay ha laga daaya xabadda. Garaadadana waanu ognahay inay garigasho garina ka baxdo Dhulbahante haddii dee sideeda loola qaato. Haddii ay xukuumaddu ku dhawaaqdo xabad joojin, barqadiina ay gelaysa ka warran, gow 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 gow.
Haddii waadaamo goola kugu galoonayada ka waran, miyaad yeeli leyd? War haddii Balligubadle lagu galo ka waran, war miyaad yeeli leyd oo la qaraacayo, janta lagu qaraacayo Balligubadle? War haddii Gabiiley janta lagu qaraacayo ka waran? War haddii Berbere janta lagu qaraacayo ka waran? Ma yeeli leyd, adeero? Maye, maan yeelen anugu, maan yeelen. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa baaqaa nimankaasi ay soo saareen markaan akhriyey, wuxuu ka turjubayaa nabad iyo inay reer Sool iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ummad Somaliland ay yihiin, shacabkii Somaliland ee waqooyi aan wada degan inay yihiin, xukuumaddana ugu baaqayaan nabad ku soo dabaal, maroorsiga iyo taloxumadana iska daa, madaafiicda iyo hubkana iska daa. Haddii hub wax lagu qabsanayo, Muusow, Maxamed Siyaad Barre ina qabsan lahaa. Waxaad shalay toole ka diiday Maxamed Siyaad Barre beelaha Somaliland, beel kastaba ha noqoto, Habar Jeclo ha noqoto, Isaaq gudihiisa ha noqoto, Samaroon ha noqoto, Warsangeli ha noqoto, Dhulbahante ha noqoto, hawla tegin adigiyeyna Kaahin. Bal maskaxda ka yara shaqaysiiya. Intaas mar anagu leena. Waxaanu haddaba idiin sheegaynaa oonu dhammaantiin idin leenahay, war annaga war cad haddaa Isaaqtiin oo toddobadii reer Sheekh Isxaaqtiina war cad noogu kaalaya. Ninkay dowladdu weerartow kuma soo raacno inaynu dhexdiinna gallo oonu nabad idinka dhalina mooyaane. War Dhulbahantow, idiima soo raacno inaanu dhexdiinna nabad ka dhalina mooyaane. War Ciisow, idiima soo raacno inaanu dhexdiina nabad ka dhalina mooyaane. War Samaroone, idiima soo raacno inaanu dhexdiina nabad ka dhalina mooyaane. War Toljaalow, idiima soo raacno inaanu dhexdiina ka dhalino wanaag mooyaane. War Ayuubow, idima soo raacno inaanu dhexdiina wanaag ka talino mooyaane. Taasaa anaga nagu soo gagaysaan haddaad tihiin beelaha Somaliland degan, kuwa reer Sheekh Isxaaq ee la dhashay iyo ummadda kale ee Somaliland, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Foqorshini tahay iyo hadday Madigaan tahay iyo hadday Gabooyo tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahayba, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacday cabdow lafa odaya weeyaan. Unbaa annaga noogu imanaysaan nabad inaanu beel kastoo Somalilandna aanu nabad iyo wanaag ku wada daaqno. Waa markaanu been lahay xukuumadaha yimi iyo xisbiyada, iyagoon xukuumadahani jirin baanu jirnay oonu ka mid ahayn Isaaq iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, oonu diin iyo dhaqan iyo geel iyo adhi iyo gadho iyo guur iyo garasho iyo gobonnimo iyo dagaal iyo dood iyo deeq iyo dirir intaba lahayn. Dee ummaddana waanu ka midnay, kamana wanaagsan. Deeta annaga gobonnimadaas ma noogu imanaysaa. Beel kasta oo Somaliland degan iyo beel kasta oo Soomaaliyeed nabad iyo wanaag iyo karaama naga dhexeeya annaga. Hadduu afku.